Jira caadooyin aad u xun oo caafimaadka halis ku ah oo ay bulshada intoodu badan ay sameeyaan kolkay cuntada cunaan kadib. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah caadooyinkaas oo caafimaadka halis ku ah in aad adigo aad leedahay. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsan. Caadooyinka aan wanaagsanayn oo caafimaadka halis ku ah oo ay bulshada intoodu badan ay sameeyaan kolkay cunteeyaan amaba cuntada cunaan kadib waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeyo: caadooyinka caafimaadka halis ku ah oo ay bulshada intoodu badan ay sameeyaan kolkay cuntada cunaan kadib waxaa ka mid ah jiifsiga cuntada kadib. Jiifsiga cuntada kadib waxay keentaa in calooshu ay gubato amaba calooshu ay olosho. Sidoo kale waxay keentaa raaxa daro cuntada kadib. Waxay kaloo keentaa in qofka uu iska hurdo ama hurdo bilaa waqti ah. Mar walbuu cuntada iska cuno, wuu iska hurdoonaya. Waan ogahay cuntadu in ay leedahay daal badan oo ay u qalanto in lagu nasto, balse caafimaadka uma wanaagsano jiifsiga cuntada kadib. Qodobka labaad, cabidda sigaarka cuntada kadib. Waxaa xaqiiq ah in cabidda badan ee sigaarka laga dhaxlo cudurro halis ku ah sida kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca sambabada. Balse cabidda sigaarka cuntada kadib way ka halis badan tahay xiliyada uu qofka cunteynaynin. Cunidda cuntada kadib, jirka waxa u baahan yahay inuu si wacan u burburiyo cuntadii la cunay. Haddii qofka isla markii uu cuntada cunay kadib haddii uu bilaabo in uu sigaar u cabo, waxaa dhacayso in sunta ku jirta sigaarka ee loo yaqaano nicotiinka in ay xirto oksijiinka dheeraadka ee loogu baahnay dheefshiidka. Waxaa dhacayso isla markiiba jirka wuxuu ogolaanayaa in dheefshiidka oo nuugo walxaha sababa kansarka oo loo yaqaano cancerogenous in uu si sahlan oo u dhuuqa jirka, oo qofka halis u galo ama halis ay ku noqoto in xanuunka kansarka uu haleelo. Qodobka saddexaad, qubeyska cuntada kadib. Qubeyska aad ayuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka, balse cuntada kadib ma wanaagsano. Maxaa yeelay jirkeena waxa u baahan yahay in cuntadii uu si fiican u burburiyo. Marka qofka cuntada cuno kadib, si loo burburiyo, wuxuu u baahan yahay habdhiska dheefshiidka in ay gaaraan qulqul dhiig oo ku filan. Qofkii markuu cuntadii cuno oo jirka uu bilaabo in cuntadii uu burburiyo, haddii uu soo meedho ama soo qubaysto, qulqulka dhiigga waxay intooda badan ay aadayaan haragga ama maqaarka, si yacni ay isbeddel ay ugu sameeyaan temperatureka ama heerkulka jirka, oo waxaa dhacayso in dheefshiidka, habdhiska dheefshiidka uu heli waayo qulqul dhiig oo ku filan, oo taas ay shaqadeedii ay aada u yaraato. Qodobka afaraad oo ah qodobka ugu dambeeyo oo aan kusoo gabagabeyn doono waxay tahay jimicsiga cuntada kadib. Jimicsiga aad ayuu u wanaagsan yahay oo caafimaadka ayuu u wanaagsan yahay, balse cuntada qofka markuu cuno kadib ma wanaagsano in uu jimicsi uu sameeyo. Waxaa wanaagsan qofka inuu fadhiisto ama socod yar uu galo. Waxaa ka dhalanayso haddii uu qofka uu jimicsi uu sameeyo sida rucleenta ama orodka uu sameeyo in cuntadii ama aashitada caloosha ee dib ee ugu soo laabato ama qofka uu hingoodo. Waxaa kaloo dhici karta in yacni matag ama lalabo qofka isku arko. Fadlan hayloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.